Gurigaygii bay soo weerareen, xaaskaygii bay jir dileen, carruurteydii bay jir dileen, xabsiga ayay geeyeen, gurigaygiina waa la baabi'iyey. Hanti fara badan baa iga maqan. Waxaa iga maqan dahabkii gabadha aan qabo, xaaskayga, gabdhahayga dahab ay lahaayeen baa maqan. Laba lix carruura oo secondary dhigata taleefanadoodii smartphone-ka ahaa oo meesha yaallay baa la qaatay. Wax la ii reebay ma jiro. Noloshii 20-ka sane aan tabcayey saaka waxaan ka taagnahay meel cidlaah. Waxa la ii bartilmaameedsaday waa uun hal arrin baan ku soo koobi karaa, waa inaanan ka mid ahayn qabiilka meesha degan. Niman Habar Gidira oo cayraa degan meesha, aniguna nin Majeerteenaan ah, xidid baan nahay, saasaan ku wada deganayn. Runtii waxaa saakay ugu dhacday wax arrin dhibkeeda leh, runtiina aniga si gooniya ii taabanaysa. Saakay halkii saac oo subaxnimo ayaa waxaa ii yimid ciidamo hubaysan. Gurigaygii bay soo weerareen, xaaskaygii bay jir dileen, carruurteydii bay jir dileen, xabsiga ayay geeyeen, gurigaygiina waa la baabi'iyey. Si personal attack ah ayaa gurigaygii loo beegsaday. Carruurtaydii iyo xaaskaygiina sida aan sheegayba xabsigana waa la geeyey, waa lala jir dilay. Gurigaygii iyo noloshaydii 20-ka sane aan tabcayeyna sidaasaa loo baabi'iyey. Sidaan ka war haysaan, Tarabuun laga bilaabo meesha la yidhaha Salaan Sharaf ilaa iyo Digfeer waxaa deganaa dad qiyaastii lagu qiyaaso ilaa 650 qoys ayaa deganaa. Marka aniga laga reebo oo beesha Daarood oo Majeerteen ah, dadka degan oo kale dad isku hayb ah ayay ahaayeen. Dadka ganacsatada ee leh dhulkaanaan soo qaadanay, dadka laga barakicinayo, nimanka ganacsatada ah oo leh dhulkaanaan soo qaadanay iyo dadka degan Tarabuun hal beel ayay isku yihiin. Ilaa bil ku dhow ayay waxay wadeen liisti guddi hoose oo jifo jifo dadkii ay u kala qorayaan bay soo saareen. Wixii lacag u baahnaana lacag bay siiyeen. Inta badan ma wada odhan karo, dhammaan ma wada odhan karo. Wixii u baahnaa dhulkooda in loo sharciyeeyana listi gooniya ayay ku qorteen. Anigu maadaama aanan ka mid ahayn qabiilka meesha degan, ee dad wada degan aan ahayn, qabiil dhanna keligay aan kala deganaa, xididna aan la ahaa, anigu dadkaas waxaa laygu sameeyey discrimination ama haybsooc ayaa laygu sameeyey. Xaquuqdaydii oo dhan baa lagu tuntay. Dadkii intaa markii loo kala qaybiyey ayaa si gooniya aniga gurigaygii loo beegsaday, waa la burburiyey, ilmahaygii baa la dilay, hanti fara badan baa iga maqan. Waxaa iga maqan dahabkii gabadha aan qabo, xaaskayga, gabdhahayga dahab ay lahaayeen baa maqan. Laba lix carruura oo secondary dhigata taleefanadoodii smartphone-ka ahaa oo meesha yaallay baa la qaatay. Wax la ii reebay ma jiro. Noloshii 20-ka sane aan tabcayey saaka waxaan ka taagnahay meel cidlaah. Waxaan rabaa marka maanta codkayga inaan kor uga qaado oo aan u baaqo. Afar qof baan rabaa inaan la hadlo. Waxa la ii geystay waa wax dowladnimada ceeb ku ah, Soomaalinimada ceeb ku ah, diinta Islaamka ceeb ku ah, isdhexgalka bulshada ayadana ceeb ku ah. Afar qof baan rabaa maanta inaan baaqayga gaarsiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynihii dalkan ah, mas-uuliyadda dalkanu ay saaran tahay, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mungaab, taliyaha booliska Soomaaliya oo ciidamada saaka gurigaygii burburiyey oo sharaftaydii iyo cirdigaygii iyo naftaydii ku xadgudbay mas-uul ka ah, iyo xildhibaanka sida goonida igu matala 329-ka xildhibaan, waa xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan codsanayaa cadaalad inaan helo, xaq baan u leeyahay. Waxa laygu sameeyey waa wax aan runtii la aqbali karin oo incredible ah. Waxaan codsanayaa cadaalad inaan u helo naftayda iyo maalkaygii waxa loo geystay. Cadaalad baan u baahnay inaan helo. Waxaan u baahnahay dhulkaa 16 sanaan degganahay. Waxaan doonayaa dhulkaas inaan sharciyaysto, anaa xaq u leh.
Haddii nin ganacsadaa oo imaanlaawaya soo qaatay oo annaga oo degan 16 sano uu leeyahay anaa soo qaatay uu leeyahay, oo xoog maanta laygu burburiyey oo asiga la ii barakicinayo, wiil lagaba yaabo laftigiisu oo 30 sano inuusan gaarin, maanta iyadoo anoo 16 sano deganaa iyadoo la ii barakicinayo, waxaan rabaa dhulkaas inaan sharciyaysto. Wixii sharci ahaan dhulkaa marka la naqshadeeyo, wixii lagu sharciyaysanayo inaan ku sharciyaystaan rabaa, xaq inaan helaan rabaa, cadaalad inaan u helaan rabaa. Aniguna waxaan ahay saxaafadda, insha Allah haddii alayaa nin mas-uul aan ahay. Dalkan in badan baan u soo shaqeeyey, shaqooyin kala gedisan baan soo qabtay. Waxaan ahay, haddii Alla yidhaahdo, mar gooniya ayaan si special uga hadli doonaa. Waxaanan qaban doonaa press conference ama shir jaraa'id oo guud baan qaban doonaa. Wallaahi waxaan odhan karaa waxa la ii bartilmaameedsaday waa uun hal arrin baan ku soo koobi karaa: waa inaanan ka mid ahayn qabiilka meesha degan, qabiilka meesha degan inaanan ka mid ahayn. Niman Habar Gidira oo cayraa degan meesha, aniguna nin Majeerteenaan ah, xidid baan nahay, saasaan ku wada deganayn. Waxaan ahay dhulkaas ilaa 3da kilomitira oo laga soo bilaabo Salaan Sharaf ilaa Digfeera halka nin ee magaca Daarooda ama beesha Majeerteena oo dadkaa weheliyey baan ahaa. Waxa la beegsadayna waa gurigaygii, waxa la jiri dilay waa ilmahaygii. Nimanka ganacsatada dhulka doonaya iyo kuwa dhulka deganaa iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ool marka la isku wada geeyo, marka la fiiriyo 4.5-ka, waa hal beela. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn dadka noocaasoo kaleeta oo saasoo kale bulshada ula nool in sidaa loo beegsado. Waa wax dhaqanka Soomaaliyeed ku cusub baan odhan karaa. Wallaahi waxaa weeye waa wax la taaban karo, jirkoodaa laga arki karaa. Anigu hadda ma odhanaya halkaa iyo halkaasay wax kaga yaallaan. Insha Allah haddii Alla yidhaahdo, haddaan cadaalad deg dega waayo oo madaxda kor aan ku soo xusay aan cadaalad ka waayo, waxaan la wadaagi doonaa baraha bulshada iyo saxaafadda ayaan la wadaagi doonaa waxa loo geystay xaaskaygii iyo ilmahaygii iyo guryahayga wixii loo geystay. Si barayfadaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Bulshada waxaan la wadaagayaa waxaa weeye in la isu danqado oo waxa dhibkaayoo jira oo qofka walaalkaaya loo geysto in la isu danqado. Maxaa yeelay waxa walaalkaa ku dhaca berri aduu kugu dhici karaa. Waxa aniga maanta i gaaray waa wax qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo iyo waqti kastoo uu joogo wax ku imaan kara weeye. Waxa maanta igu dhacay inaan cadaalad u helo gurigaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii la baabi'iyey iyo dhulkii aan 16-ka sano ku noolaa, nin aan la aqoon oo ganacsadaa oo meel lacagta ka soo shaqaystay aan la aqoon oo lagaba yaabo 30 sano inuusan gaarin uu leeyahay anaa leh ha la ii barkaciyo ninkan, ha la ii dilo uu leeyahay, anoo dalkan xaq kuloo in badan u soo shaqeeyey, xilal kala gedisanna ka soo qabtay. Waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed inay dhibkaa i gaartay igu garab istaagtaan doonaya, madaxda qarankana aan uga helo cadaalad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.